Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii xilka laga tuuray Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa 7 sano oo xiriira waxaa lagu eedeynayay in magaalada Baydhabo uusan u ogoleen dadka isaga ka aragtida duwan, taas oo ugu dambeynna keentay in laga ceeriyo gudaha magaalada Baydhabo. Laakiin xubnaha cusub ee hoggaanku ah Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda durba waxa ay bilaabeen cadaadis iyo culays ay saarayaan siyaasiyiinta musharaxiinta ee kasoo degaya garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale in gudaha garoonka ay u galaan dadka shacabka ee soo dhaweynaya. Maanta garoonka waxaa laga hor istaagay Cabdicasiis Jawaari oo uu dhalay Allah u naxariistay guddoomiyihii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, kaas oo dadkii soo dhaweyn lahaa loo sheegay in gudaha garoonka aysan u geli karin. Daqiiqado kooban isaga iyo sidoo kale xubnihii la socdana waxaa lagu xanibay gudaha garoonka, taas oo u muuqanaysa in hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid iyo sidoo kale xubnaha JSB durba ay bilaabeen in ay is-hortaag ku sameeyaan xubnaha kala duwan ee halkaasi imaanaya. Maalin ka hor Aadan Madoobe oo halkaasi tagay waxa uu sheegay in guud ahaanba Baydhabo la wada leeyahay oo aysan jirin cid laga hor istaagayo, balse 24 saac wax ka yar waxaa bilowday in musharaxiinta is-hortaag lagu sameeyo, taas oo keentay in dad badan ay ka caroodaan falalka guracan oo ay bilaabeen hoggaanka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.